Aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga.
Fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaan kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toola aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaan Gobsaney, shan shan ha noogu taakeynan in adeer yaa shan shan aan idinku taakeyn bay dhahday. War meeshii golihii baarlamaanka horta waxaa ka taagan dhibaato, maalin walba waa laisku eryanayaa. Xaruntan baarlamaanka ee kalfadhiga ay ku yeeshaan mar walba laba isdagaasho, waa wax caado u noqdayba. Marka horta shalay dagaalka ugu cuslaabaa ka dhacay oo markaasi dumar iyo ragga u dhexeeyay. Ninka xildhibaan Firimbi ahaa feedh xoog leh oo meelaha dhafoor kaga dhici rabay yuu u gembiyey. Ninkaas xariif waaya, waagu yaraana kubadda aad buu u ciyaari jiray sida aan xogtiisa aan ku maqlay. Nin xariif oo gembiska aada ugu dheereeya waaya. Marka tababarkii hore u baxsaday, feedh ku socday ayuu aayar hal mar jag u siiyey. Marka xildhibaan Firimbi waa nin aftahanaha, waa nin aada u afdheer markii fagaarayaasha baarlamaanka la joogo, waa nin aan qadiyadiisa aan marnaba ka gabanin, waa nin mowqifkiisa mar walba caddeeya. Marka shalay halkaas iyo wuxuu galay xildhibaanadii matalayay maamulka Somaliland oo xildhibaan Gobson ay ka mid tahay. Marka waxa uu sheegay xildhibaan Firimbi in xildhibaanada aysan lahayn deegaan doorasho ay aadaan, sidoo kale aysan lahayn dad ay matalaan oo ay yihiin barakacayaal oo meesha iska jooga oo keli ah. Hadalkaasi xubnaha baarlamaanka ee waqooyi, goboladaasi waqooyi kasoo jeeda, aad ayay uga cadhoodeen, welina gacan qaad ayay isku bedeshay markii dambe. Xildhibaan Gobson ayaa markiiba soo kacday oo meeg u qaadatay isagana, waxayna sheegtay qofkii dambe ee markaasi Somaliland wax ka sheega in shan shan ay ugu taakeyn doonto. Waxaa lagu taakeynaya talow maxabad buu noqon doonaa, mafeed buu noqon doonaa, lama garanayo. Kulley shan shan ban yaan ugu taakeyn doonaa, wax saas u eg bay dhahday. Waayahay, xildhibaanka isagana muuna u yaraysanin oo wixii uu ka dhihi karay wuu ka dhahay. Marka xiisaddaa xooggan ayaa ilaa iyo hadda taagan, waxaana la sheegayaa ama warar soo baxay ay sheegayaan in kiiskani uu noqon doono kiis maxkamad xataa la isla kori doono, oo xildhibaanada ay Gobson ugu horreysa aysan kiiskaasi ka hadhi doonin oo ay xaaladda sii cuslaynayaan. Marka meeshaasi shalay waxaa ka dhacay buuq iyo qalalaaso badan oo u dhexeeya xildhibaanada ee goboladaasi waqooyi ee Somaliland kasoo jeeda iyo kuwa Jubbaland oo uu hogaaminaya xildhibaan Xasan Firimbi. Xasan Firimbi muddooyinka u dambeysayba waa nin fagaarayaashaasi aada uga soo muuqday, inta badanna dadka aadka uga hadla meeshaas ka mid ahaa. Hadda kulanka ugu dambeeyay waxaad ogeydeen in uu nin feedhay, islamarkaana nin uu ka mid ahaa booliiska, gaar ahaan kuwan kala ilaaliya ama u xilsaaran kala agaasimidda gudaha xildhibaanada, in uu feedhsan qoroorka ku jabiyey oo isbitaal la dhigay. Marka shalayna isagii ayaa feedh ku sigtay oo ka badbaaday. Haddii uusan ka baxsan lahaynna feedhkaasi waa isagana waxay u badan lahayd in isbitaalka la dhigi lahaa sidii ninkii isagaba uu galay. Marka xiisadda culus ayaa ka taagan gudaha baarlamaanka oo ilaa iyo hadda laisku mari la-yahay. Mar kale kulan loo ballansanaa waxaa laga cabsi qabaa In la isku soo noqdo, dagaalkana halkii uu kasii socdo. Laakiin waxaa iyada caado ka noqotay baarlamaanka Soomaaliya in mar walba oo kalfadhi ama kulan ay yeeshaan in ay laba isdagaalaan ama meeshaasi la isku feedho. Wax caadi iska ahaabuu noqdayba. Marka dagaalkaasi waa mid bilow aha say u eg tahay, halka uu ku dhammaan doonana ilaa iyo hadda lama garan doono. Laakiin dagaalkani waxaa u dhexeeyaa xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland iyo kuwa ay deegaan doorashadoodu tahay Somaliland. Haddaba yaa is leedahay way khaldan yihiin? Ma Xasan Firimbi baa khaldan mise xildhibaan Gobson baa khaldan? Oo Xasan Firimbi waxuu sheegaya waa run oo xildhibaanadani ma lahan deegaan doorasho iyo meelay aadaan. Dabcan markii dhanka xaqiiqda laga fiiriyo, xildhibaanadani ma jirto deegaan doorasho ay leeyihiin ama meel ay si dhaba u matalaan, oo Somaliland waxa ay sheegatay in ay dowlad madax bannaan tahay oo Soomaaliya ka madax bannaan ama ka go'day. Marka sidaas darteed dad ay deegaan doorasho ama ay matalaad u hayaan ma jirto, laakiin nidaamka 4.5-ka oo keli ahaa unbay ku qaybsanayaan ama meesha ay ku joogaan. Marka fikirkiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarana sii share garee oo la wadaag saaxiibadaha. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Taniyo kulankan kulanka xiga intaan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgeliyo.